Waa horweynkii.
Waa horweynkii.
Markuu hilo dhaco, hal yaxaas iyo haada kicin jiray.
Hal yaxaas iyo haada kicin jiray.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha sharafta badan ee ku xidhan baraha aanu bulshada ku leenahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sahanka Suugaanta. Waxaa garabkayga fadhiya Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Abwaan Tabiye. Abwaan, maanta maxaad inoo haysaa?
Qaasimo, waad mahadsan tahay. Waana salaamayaa asxaabta inagu xiran meel kastoo joogaan. Waana barnaamijkeenii sida horeba u sheegtay aan bulshada halkan uga soo gudbin jirnay si wada jira.
Waa hagaag.
Maanta waxaan dadka la wadaagaynaa dee suugaanta geela ama geela markay yani muxuu ahay ninka geel jirka uu dhaqaaleynayo ama ammaanayo ama waraabinayo ama yani hawadinayo, yani wax walba waxay leeyihiin Hanaan bay leeyihiin iyo waxyaabo iyagu gaar ah.
hanaan bay leeyihiin. Waa saas. Waa saas.
Marka heesihii geela qayb ka mid ah baa miiska inoo saaran.
Baa miiska noo saaran. Waa hagaag.
Hadda alla
Waxaa laga yaabaa inay daawadayaasheena ka mid yihiin dad badan oo dhaqankii miyiga kusoo koray oo garanaya geela sida loogu heesi jiray iyo milgihii ay lahayd iyo mansabadii iyo quruxdii ay lahayd.
Aad iyo aad. Waxaan kale ka cudur daaranaya, laakiin isku geel ma nihin.
Waa saas.
Waryahay.
Soomaali isku geel maaha.
Dadku isku geel maaha.
Waa hagaag. Waa isku geel maaha.
Dadku Yani dadkii af Soomaaligii iyo yani suugaantii wixii bay ku midaysan yihiin, laakiin waxaan arkayay qolo geela ninba geela siba ugu haysaa.
Waa gartay.
Ku ha ha, u i u waxba arkay kuwa hayo geela.
Haddana geelu heesay.
Geela noodisa lagu dhaho wadada yaaba dowda hal ma soo istaagayso.
Waa gartay.
Marka isku geel baan ahay saas u leeyahay.
Sax.
Waxaa laga yaabaa marka heesta intaan ku sheegi doono inaan idinka geela
aysan aydan idinku u isticmaalinba.
Aydan u isticmaalin.
Waa hagaag.
Marka
Waa gobollo iyo lahjado kala duwan Soomaalidii.
Tee haye.
Waa saas.
Soo fahmi. Wuxuu yidhi sanuunta udgoon wayna saaqdee, ma adigaa sida oo sirbaha ku leh?
Sanuunta udgoon Ma adigaa sida oo sibraha ku leh? Sanuunta udgoon wayna saaqdee.
Ma adigaa sida?
Ma adigaa sida oo sibraha ku leh?
Hadda ninkii Yani hadda ninkii maanta aan geel arag ama geel aqoon ama reer magaalka iyo iska ciyaalka iyo markay geel arkaan, alla kaadi buu leeyahay, wuu urayaa bay dhahayaan.
Sanuunta udgoon maxaa ka wadaa? Wasaq baa ku taal.
Wasaq baa ku taal lugihiisa day buu leeyahay.
Waa saas.
Ninkan wuxuu ammaanayaaba habeedii ku taalay ee wasaqda ahayd lugaha kaga taalay.
Iyada laftirkeedu leeyahay way udgoon tahay.
Laftirkeedu way sunuunta udgoon weyna saaqdeen, ma adigaa sida oo sirbaha ku leh?
Dhan kale markaynu ka eegno, miyaan la odhan karin Soomaalidaasi wixii uskaga ahaa ee weliba kaadi ahaa ee nijaasada ahaaba wax udgoon uu ku sheegay ninkaas miyaasan deelqaaf buu sameeyey la odhan karin?
Dee suu u sameeyey?
Waaga dee nijaas buu yidhi udgoon tahay.
Dee nijaastu waxaad dhaqanaysaba hadee iyada tahayna.
Waa gartay.
Ma geela nijaasa?
Waa gartay.
Eeg hadda waxaa ku weydiiyey.
Ha, ninkaas
Dee hayo nijaasta waxbaa ku hoos jira.
Waa gartay.
Nafaqada kale ku hoos jirtaa ka badan.
Marka wuxuu yidhi sanuunta udgoon.
Haa, ninkan wuxuu duurka ugu jiray ee kaga maarmay adduun oo dhan waaba habeedaas iyo kaadidaas.
bahashaas.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Haddaan ku socono, wuxuu yidhi afar foolaha aabba mooyaan ab kala qabin.
Aan ab kala bara.
Aan ab kala baran ama aan ab kala qabinba. Aamusiyaay allow ku ogow ah ku ajarin. Afar waxaa la yidhahdaa canuga yarka oo ilkaha usoo baxayaan.
Afar foolaha
Labada hore labada Iyo ka Abeydinka.
sare iyo labada hoose soo baxaan. Waa ilmaha yar abeydinka. Caanaha
Abeydinka marka haddii hooyadii dhimato, halbaa afsaar looga dhigaa.
Afsaar.
Ha, yacni booska hooyadii bay u geli. Hal aad u caano fiican oo caano macaan oo la ogyahay oo xiskin dhow oo yani geel aan la mid ahayn baa haddii la doono cunug looga qaliyo igar looga dhigi.
Aad iyo aad. Waa saas.
Oo loo salaaxay.
Hashaasunbaa caanaheeda la siin.
Baa caanada la siin.
Marka wuxuu yidhi afar foolaha aabba mooye aan ab kaba qabin.
Aan ab kala qabin. Aamusiyaay.
Waa ereyga aabba waxaa weeye aabbe iyo hooyo bu af Soomaali ka yaqaan wey.
Dee haaye.
Af Soomaali kala aqoon.
Ha, marka aabadin buu yaqaana le hooye musa arkin.
Waa saas.
Waa saas, hooye ma dhahaye. Hooyadii baa iyada u ah marka.
Waa saas, hasha u ah.
Allow ku ogow oo ku ajalin.
Allow ku ogow Oo ku hajalan oo ilaah yaadan dhiman.
Ya lah yaadan dhiman.
Waa duco.
Waa duco.
Waa hagaag.
Wuxuu yidhi markana wuxuu ammaanayaa geeli horweynkaha ee tirada badnaa ee geelu wuxuu kala baxaa.
Raysin raysinka ah.
Dee haaye. Kala baxaa moogtahay.
Kadin kadinka ahaa.
Haa. Wuxuu yidhi waa horweynkii.
Waa horweynkii.
Markuu hilo dhaco, hal yaxaas iyo haada kicin jiray.
Hal yaxaas iyo haada kicin jiray.
Haa, dee geelu yaxaaska oo kale yacni si allaba dugaaga wax cuna, kan duurka iyo kan dawdaba, neefkii dac u yar yani muxuu ahaa baxa iyo wixii yar oo laba neef ah iyo waxaas unbuu hunguriyeen.
Waa saas wey.
Laakiin haddii hal mar aa lagu galo geel hadduu saa kusoo baxo, geel usii Wuu bixi, wuu durqayaa.
Hadduu kadin dareeraya kusoo hal uu ku hagaago garama meel ku hagaago.
Markuu horweynkii markuu hilo dhaco, hal yaxaaskii haada kicin jiray.
Hal yaxaas iyo haada kicin jiray. Marka wuxuu leeyahay geel fara badan wey.
Dee haa.
Camuudoo daree soconaysa.
Haa.
Waa hagaag.
Wuxuu yidhi asuu howd galo.
Asuu hawd galo.
Hal ruwaa iyo haatuf kicin jiray. Markuu howdka daaqayana.
Ha, sidii oo kale uu haada iyo ruwaagaba kicinaya.
Ruwaagaba kicinaya.
Allahu akbar, ninkaas geel baa ka dareeray gurigaas.
Ma gurigaas?
Gurigaa geel baa ka dareeray.
Waxbaa meesha ka foofay.
Haa, geel baa ka foofay.
Aad iyo aad.
Waaga.
Wuxuu yidhi markuu saban dhaco, hadda marka wuxuu ka hadlayaa berisamaadka iyo berixumaadka, marka yani abaaraha oo kale ama qoraxeedka oo kale, xooluhu waxay u kala baxayaan ari iyo ishkin.
Waa saas.
Ishkinta haddana waa geel iyo lo. Haddana geelii baa xilligaas oo kale inta badan yaa loo baxsadaa hadduuba irmaan yahay oo uusan gurnayn.
Waa saa.
Laakiin loodu iyadu see ku bixi kartaa iyo maxaan ka qabanaa amba welwelkeeda iyo ahaan iyo abaartaasay ku hari inta badan.
Waa saa.
Marka wuxuu yidhi markuu saban dhaco.
Markuu saban dhaco.
Haa, seyr xumaadyada.
Sir xumaadyada.
Haa, anoo sidig iyo soobir maalaha seexan waaye, sacaalowgi iyo sagaar dabatada soo ku nool yahay buur. Sac maalo oo sac irsaaqad ka raadiya.
iyo Sagaaraysatadu see ku noosha?
Sagaaradina waa dee wax laga dayimo markeeda hore naf yareen.
Ninka Anoo geelaa haystaanba sabanka xun ka bixila ah.
haddana abaar joogtaa. sida iska Maalayo oo iska ladan oo hashi muxuu ahay wixii nimcada iskaga jira baaba seexan la buu yiri oo yani muxuu ahay Sabanku itaabtay.
Sabanku itaabta. Saa ninkii sac lahaa.
Xoolo u fiirsanhayo iyo kiiba asagoo ugaadha duurka ku jirta irsaaqad ka raadinayo sagaarada iyo waxa cayrinaya.
Kaasaan garan lahay suu nool yahay.
Suu ku nool yahay buu yiri.
Sagaaraystuhu see ku nool yahay?
Sagaaraystuhu see ku nool yahay buu yiri. Marka wuxuu yidhi haddana wuxuu ka hadlayaa geel marka dawda la keeno oo Dacda lasoo tubo, haa.
Waraabki.
Rag oo dhan darka uma galo.
Waa saas.
Nin gaamuuray oo muxuu ahay aad iyo aad geel shubitaankiisa iyo heestiisii u yaqaana mooye, qof kasta layskagama hadlayo.
Geel Nin walba laguma aamino.
Inuu wadaanta qabta ninkaas laguma hadlayo. Marka wuxuu yidhi ilaa duhur galo oo dabeeshado.
Oo dabayshado.
Haa. Yani ninka wuxuu kutusaa saaka aroortii buu kale hiirta waa beri oo kale yuu darka galay.
Ayuu darka foola.
Haa, ilaa duhur galo oo dabeeshado.
Oo dabeeshado.
Da'deedoo kale daanku guudlaha daali maaye.
Daanguuduhu daali maaye.
Haa, da'deedoo kale daanku guudlaha dee waa nin waxaa weeye aad baad iska garanaysaa doob lagu weynaado.
Waa saas, waa saas, waa nin doob oo doob riir ah wey.
joof Doob riir ah. Da'deedoo kale daanku guudlaha daali maaye.
Daali maaye.
Lugta dalabtana darka dabadii iigu soo dadab oo haddaba go'in.
Darka dabadii iigu soo dadab.
Oo haddaba go'in.
Oo haddaba go'in.
Haa.
Maanta dhan marba qayb ha la soo horo.
Kolba qodaa lasoo horo oo kolba lugtaada dalabta leh darka dabata laansaa u eegto.
Aad iyo aad.
Anigu ma badaalaya.
Waa sibrihii uu sheegaya lugta dalabta leh. Waa sibrihii.
Haa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka
Kaas heestaas waxay qusaysaa khaasatan markuu geelu cabayo.
Geelu cabay bay qusaysaa. Dee topic baan u kala waxayn lahayne, laakiin waa Ma kala socono.
Hadda ma kala socono heestaan.
Laakiin waa ammaan guud.
Laakiin heesta geelu way kala way kala horeysaayo, hanaana way kala leedahay.
Way kala leedahay.
Meelo ay ku kala Aad iyo aad.
Dhib ma laha. Barnaamijkeena inoo xigaan waxaan u sameynaynaa topic topic.
Aad iyo aad.
Yaan israacin doonaa.
Haddii Alla ka dhigo.
Haddii la yidhaahdo. Wuxuu yidhi hadda tanna waxay ka hadlaysaa geela oo kale. Geel markuu geel culus yahay, geel aad culus oo yani muxuu ahay badan uu yahay.
Aad iyo aad.
Inta hugun baa ka bixi geela markuu yani muxuu ahay waaga bari iyo habeenka markuu mayracanayo iyo geel reer hebel baa inta waxbaa inta sawaxan baa yeeri iyo buuq aad u tiro badan.
Aad iyo aad. Cagtiisa iyo koortiisa iyo hugunkiisa iyo nirgihiisa yawdiisa.
Aad u buuq. Haa, sidoo kale marka dawda uu imaado oo kale oo uu ka socan yahay geela aad ku tiro badan iyo qolada geela badan, geelasha kale way ka socan yihiin, geel reer hebel baa imaada leeyahay oo nin walba wuxuu ka baqay inuu aarankii iyo xoolo ka raacaan. Waa la iska ilaalinaya.
Waa saas.
Waa xaabjiid.
Aad iyo aad.
Maadagana.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi sida reer beled beeso loo wacay.
Beesa loo wacay.
Haa.
Reer beled beesa loo wacay, reer magaal lacag loogu
Reer magaal lacag loogu yeero, maanta lacag baa la siinaya.
Haay haay, ooday jebinayaan.
Ooday jebinaya mogtahay.
Haay.
Ama reer baxar burgaley iyo buunsho la hordhigay buu yidhi.
Reer baxar.
Haa.
Burgaley iyo buunsho la hordhigay.
Buunsho la hordhigay.
Maxay kuwaas reer baxar maxay?
Reer baxarku waa qolada dee golaha tabcadaan galleyda iyo dee gosha ku nool beeraleyda.
Ah, qolada bahashaas Beeraleyda.
Haa.
Oo buunsho loogu yeedhay.
Buunsho loogu yeero kaa bal maanta galley iyo buunsho iyo caawimaad baa jirta la yidhi.
Galleyda qaybsada. Haa, shaqadoodii way fahmayaan.
Buuqa yeer iyo bowdu maadaa buu. Reer beledku marka hadda tusaale oo kale magaalan joognaa. Haddii ka waran maanta intii microphone la qaatay la yidhaahdo madaxweynaha maanta wuxuu bixinayaa lacag intaas dhan.
Soo baxa.
Soo baxa.
Meel kale istaaga Meel kale istaaga.
Magaaladu gabarka ma harayso. Waa la yaaci.
Aad iyo aad.
Marka hugun iyo buuq baa yeeri. Reer baxarkuna sidoo kale dee iyagu qof walba wixii takhasuskiisa
Waxay yaqaaneen haddii loo yidhahdo waa laydin qaybinaya.
waa laydin qaybinaya.
Galeydii iyo digirtii iyo alaabtii ay cijuhu ku dhiladeen beeridooda bilaa qaad qaad qaad.
Haddii la kaale bilaash ku qaata. Dee buuq iyo meesha waxaa ka dhacaya.
Aad iyo aad.
Aad u tiro badan.
Waa hagaag.
Marka wuxuu yidhi sidii reer beled beesa loo wacay.
Beesa loo wacay.
Ama reer baxar burgaley iyo buunsho la hordhigay.
Busho la hordhigay.
Bawda yeeriya buuqu maada.
Buuqu maada.
Ha.
Allah yaa is meesha geel baa daaqaya.
Geel baa daaqaya.
Haay.
Soo fahmay ndirigta jawle. Soo fahmay.
Nirgaha yaa.
Aad iyo aad.
Doobta awrka.
Haa. Tanna waa dardaaran iyaduna. Geeli buu la dardaarmaya, wuxuu leeyahay dee xilliyada la imaado iyo xilliyada kala kala duwan.
Aad iyo
Xilli hebel kusoo hagaago, xilliga iyada waa cole, iska ilaali.
Waa saas.
Marka wuxuu yidhi habeen waa cole hiraaboodkiyo hargelka ima uu ahaa kala harin.
Hargalka imo uu ahaa kala hadhay.
Haa, habeen waa cole.
Haay, maalin Maalin cad.
Dhibkiisa. Maalin cad.
Oo weliba hargal ah oo aan maartay barqa kulul markay Haa, xilligaa imo uu ahaa kala hadhay.
Hiraaboodka xilli waaga soo haa. Oo ha kala harin, duurka ha ku kala harin.
Haddaad hadho le neefkii hadaa waa nabade.
Aad iyo aad. Barnaamijkeeni taas ayaa noogu dambeysa.
Abwaan Tabiyo, heesaha geela horta ragga yaqaanaa way ku jiboodaan.
Waa saas.
Geelu markuu cabayana ama uu wadaasha yahay ee soconayana Haddii aan loo heesin Markuu cabayana haddaan loo heesin dee ma cabo.
wuu kala yahay. Maba soco maba. Ma caboba.
Oo in loo shanqaro Oo meesha maarata rag ku jiro inuu ogaadu rabaa.
in loo shanqaruu rabaa geela oo ay ogaato in meesha ninkeedii ku jiro. Raggeeda, Aad iyo aad.
Haddii hasha inta la iska soo daayo darka iska timaado oo biyaha galka dhigto, hal mar waa iska baxaysaa.
Ayadoo shib ah, hal maray qubsiinta Dee haye.
Laakiin haddii wiilal dee gaamure intay isu daba qabtaan ay maaragtay bahasha heestaan isu jiibiyaan, intay ka cabi jirtay in leeg bay ka cabaysaa.
Waxaan ay usii daayaan. Bay ka cabaysaa.
Laba jibaar bay cabaysaa.
Aad iyo aad. Kalsooni bay isku qabaysaa markaas.
Aad iyo Haa, kalsooni badan bay isku qabaysaa.
Aad iyo aad. Haddii kale waxay isleedahay meesha wadameeraa jooga.
Aad iyo aad.
Haye.
Heesta geeluna balaaqada afka Soomaaliga marka la eego waa waxyaabaha Soomaalidu ay aad ugu xeel dheertahay balaaqada wey.
Waa saas. Waa rune.
Waxaad ka garan kartaa marka ay darka soo tubayaan, markuu horta caraabinayo heese gaar ay ugu heesaan.
Waa saas.
Markuu ayada joogay caraabahaya, heestana hadda aad ka hadlaysay ha kala harin oo kale ah.
Oo kale ah. Waa rune.
Heesahaasoo kale waa marka maaragtay la caraabinayo.
Waa run.
Ee inuu bahalku hasha hadha iyo aaranka hadha iyo maaragtay Uu la hadhayo.
uu la hadhayo. Waa saas.
Markaasaa wiilku wuxuu leeyahay, markaas wuxuu leeyahay walba wiilka qayladiisa soo raaco ha kala harin.
Oo kala harin. Aad iyo aad. Waa saas, waa saas.
Markaasuu leeyahay
Dhawaaqaygii dhegta raaco. Saas dhirta ka ima wax saas ay ahayd. Aad iyo aad.
Markuu darka soo lagu soo horana heese gaar ay ugu heesaan oo uusan maaragtay uusan weli maaragtay aan humane wax yar noo hogo.
Aad iyo aad.
Marka maryaha la baxayaan isdiyaarinayaan.
Aad iyo aad.
Aan humane.
Wax yar noo hogo.
Hadhowna wuxuu leeyahay markuu bilaabayo cagta saaraya caalamiinka iyo caadilka usaal, markuu xakabka intuu cagta saaro uu rabo inuu wadaanta u horeysa.
Waa allabari.
Marka xigtana hormada ugu horeysana wuu u heesayaa, wuxuu leeyahay horma kaa timi huru kulul ah.
Waa rune.
Oo ragga hayaa hawlo adaga.
Oo ragga hayaa hawl adaga.
Oo ragga hayaa.
Hawl adaga.
Horma kaa timi hunri kulul ah, hashi geela ugu horreysay.
Dee waa rune.
Marka lasoo daayo weliba sida dhaqankii Soomaalida ahayd waxay ahayd geela irmaanka ah ama geela jilicsan baa lasoo hormarin jiray.
Aad iyo aad. Saas wey.
Markay hashu biyaha cabto ee ay keliyaha dhaamiso bay hareerta eegaysaa, ilmaha xusuusanaysaa.
Waa saas. Waa run. Xilligaasay reen iyo bilaabi gunuunuc.
Markaasay gunuunucaysaa oo ilmaha bilaabaysaa.
Waa rune.
Markaasuu wuxuu leeyahay markuu toobmuu tawaawacay oo tii yarayd iyo nirgihii tabay buu leeyahay. Markuu toobmay, haa, calooshii xidhantay.
Ay taagantay.
Haa, markuu toobmuu tawaawacayoo tii yarayd iyo nirgihii tabay buu leeyahay.
Waa rune. Aad iyo aad.
Marka waxay kala leedahay miisaan iyo waqti iyo meel. Insha Allah barnaamijyada dambe saad hadda carabka ku dhufatay.
Waa rune.
Isku dayi doonaa markuu cabayana inaan heesaheeda aan soo ururino.
Marka kale
Markuu caraabaha yahayna aan maaragtay marka heesa duco loogu duceeyaa jira.
Sidoo kale waxaa jira heeso oo kale, yacni waa sida hadda heesihii aan inta ku gabayga intaan ku macnaynayba ka mid ahayd Cali Dhuux.
Gabaygii Cali Dhuux.
Yacni geelii tol leh ama Looga cabsanayo rag looga cabsanayo.
rag leh. Aad iyo aad baa laga leexdaa.
Baa laga leexdaa.
Aad iyo aad.
Heesa noocaas oo kale iyago laftirka way jiraan.
Aad iyo aad. Oo geelii rag lagu ogyahay baa laga leexdaa. Geelii la raggiisa la tunjileecsadana guluf baa lagu saaraa.
Dhamaatay guluf baa lagu saari.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad bay u mahadsantihiin daawadayaal. Intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii Sahanka Suugaanta, qaybtan oo aanu kaga hadlaynay heesta geela oo ay garan doonaan raggii geela dhiqi jiray amaba geela ku dhex noolaan jiray ee caanihiisa kusoo koray.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.